Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sameynaysa kasoo kabasho dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada iyo dib u dhiska. Sidoo kalena mas-uuliyiinta maamulka degmada Matabaan waxa ay sheegeen in ay magaalada ay ka fulin doonaan mashaariicyo horumarineed. Waryaheena Axmed Xuseen Ibraahim ayaa faahfaahinta warbixintan inoo qaadaa dhigaya.
Matabaan waa degmo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ee gobolka Hiiraan, waana marin ganacsi oo xiriiriya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Nolosha dadka ku nool Matabaan waxay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha. Degmada ayaa iminka laga dareemayaa kobac dhaqaale iyo horumar dhinacyo kala duwan taabanaya, waxaana ay u muuqataa mid ka soo kabanaysa dhibaatooyinkii hore u daashaday ee ay kala sineyd qaar ka mid ah degmooyinka dalka. Waxaana socda qorshe lagu hirgelinayo deegaanka mashaariic kala duwan oo ay farta ku fiiqeen shacabka deegaanka kadib kulamo wadatashi ah oo socday muddo 5 maalmood ah. Waxaana goobahaasi ka mid ah dayactirka xarunta saldhigga booliska, dhismaha iyo dib u dayactirka goobo waxbarasho, dhismaha guriga hooyooyinka, dhismaha guriga nabadda, nalal cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyey degmada, dhismaha idaacadda Raadiyo Matabaan oo shacabku ay tilmaameen in dib u heshiisiinta degmada kaalin ay ka geysan karto. Shaafici Baashi Dhubad oo ku hadlaya magaca dhallinyarada ayaa sheegay in muranada dhulka ay soo noqnoqdeen, waxaana uu xusay intii uu wadatashiga socday bulshada iyo dhallinyarada arrinta muhiimad gaar ah in la siiyo ay codsadeen.
Anoo ku hadla afka dhalinyarada degmada Matabaan, waa ogtihiin markii dagaal dhaco inta badan waxa la isku haystaa dhul beereedo iyo xoolaha, xoolo dhaqatana, xoolaha isku haysana iyo dhulka iyo deegaanka. Dhalinyarada waa ta ugu badan loo adeegsado colaadta deegaanka. Galaanka markay isdagaalayaan waxa la isku adeegsado waa dhalinyaro. Dad oday qore wata arki maydid, hooyo qore wata arki maydid. Hay-adda waxaan ka codsanaya hay'adaha taageero support garay dhalinyarada inay dhalinyarada arrinkaas ka wacyigeliyaan oo la siiyo fan gaara la siiyo dhalinyarada, waayo waxaa loo baahan yahay isdhexgal bulsho. Markii dhalinyaradii la abuuro, isdhexgal lagu abuuro, ee isjeclaadaan, ee dee kubadda walaalaydo iyo isdhexgalka iyo orodada iyo basketballka kulli ay walaalaydo, qoray mal raadsanayo dagaal iyo baadiye la aadi maaha.
Wiile Maxamuud Colow oo ka tirsan ururka haweenka degmada Matabaan ayaa dhankeeda xustay inay ku faraxsan tahay in haweenka wadatashiga laga qaybgeliyo talooyinka ay soo jeediyeen sida soolarka, ceelka riiga ee la sameyn doono.
In ayagu wixii maartay naga ballan qaadeen oo aan u qoranay maalmo dhoweed inay maceeta noo qabtaan oo si nidaamla noogu qabtaan. Ceelasha oo ugu dhib badan, isbitaalka Matabaan MCH ayaa ka furan, isbitaal weyn oo xaq u leeyahay, isbitaal weyn oo caalami oo xaq u leeyahay oo maarata wax lagu qalo oo wax lagu umuliyo oo wax lagu dhaawac tiro ma haysano intaasoo 26 sano dowlad la'aanna.
Gudoomiyaha degmada Matabaan Xuseen Salaad Ibraahim waxa uu bidhaamiyey in mashaariicda dadka deegaanka ay calaamadeeyeen lasii doono mudnaan gaara, wadatashi socday 5 maalmoodna ay bulshadu isku afgarteen in ay u baahan yihiin maalgelinta mashaariicdaasi.
Iyo sidoo kale xarunta degmada halkan aad arkaysana waa xaruntii ummadda ama bulshada. Laba xafiis iyo hoolkan unbay ka kooban tahay. Wax qalabayn ah oo yaallana ma jiraan oo agabyadii, kombiyuutaradii iyo xafiisyadu waxyaabay u baahnaayeen ah. Waxaan rabnaa baahiyahaas oo dhammaantood ay calaamadeeyeen oy doorteen bulshadu kadib shirkii la isugu keenay bulshada oo iyagu maaragta ka doodeen waxyaabaha muhiimka u ah oo in la hormariyo ay tahay, weliba ka soo baxay mashaariicdaas in waxna looga qabta haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhanka kale, si loo xoojiyo isdhexgalka bulshada ayaa waxaa degmada lagu qabtay tartan isboorti oo u dhexeeya kooxo kala duwan oo matalaya xaafadaha ay degmadu ka kooban tahay. Boqolaal shacab ah oo ay ka qayb yihiin maamulka degmada ayaana garoonka soo buuxdhaafiyey. Dhinacyada ku sugnaa garoonka ayaana labada kooxood kala taageerayay.
Waxaan u arkaa si wanaagsan inay tahay dhallinyarada isboortiska ee degmada Matabaan ma aysan haysan kulamo noocaan oo kalea mar walbe. Maxay ahayd waxaan u keenayay daruufo jira awgeed. Waxaan jeclaan lahayn mar walba oon ka codsanaynaa hay-adaha inay saacad walba ay u qabtaan kulamo noocaan oo kalea.
Magacayga waa Yuusuf Cabdiraxmaan Dabreeye. Waxaa igu dhaliyay cayaarta inaan kasoo qayb galo inaan ogaado ama aan fahmo isdhexgalka bulshada, nabadda iyo horumarka.
Magacyada kooxaha cayaaraya waxaa waaye Wadajir iyo waxaa cayaaraya kooxda Hegan. Bulshada waxay uga dhigan tahay inay isdhexgalaan dad badan oon is aqoonin, inay isku bartaan iyo inay horumar gaaraan dhalinyarada, si ay u gaaraan meel sare oo uga baxo hamiga ah inay maaragtay ku biiraan kooxaha hubeysan ama nidaam darrada kaga shaqaysta wadanka.
Kulamada dib u heshiisiinta iyo dib u dayactirka goobaha muhiimka u ah degmada ayay rajeynayaan dadka reer Matabaan in ay wax ka bedeli doonto noloshooda.